Maanta magaalada Boosaaso Maraykankii oo oodihiisii wata ayaa ka degay, helicopteriskiisa wata, waxaweye kuwa kumaantika u kaca wata, kuwa F-16 ka wata, F-36ka wata, B-52giisa wata, maraakiibtiisa wata ayaa cir iyo bad isagoo wax weeyaan ka soconaya yiba ka soo dhacay. Arrintaas waxay daaran tahay hay-adda PSF ee uu hogaamiye Sarriye Guuto Genaraal Maxamuud Cusmaan Diyaano. Hore waxaa ula socoteen intiina siyaasadaha iyo militariga waxaa aan lasgaraysaa in agreementigii hore ee 20-ka sano ahaa uu dhammaaday, Maraykanna ay doorashooyin ka dhaceen, xoogaa gaab oo bila ah halka ay ka jirtay. 20 sano oo kale ayaa maanta la seexay. Sidaasaa Maraykanku u yimi. Heshiiskii hore wuu dhammaaday, mid dambe ayaa la seexayey. Arrintaas waxa weeyaan waa la sangareeyey. Agaasimaha ayaa soo dhoweeyey. Taliska guud ee hay-adda PSF ee magaalada Boosaaso ayaa lagu soo dhoweeyey taliskii guud ee Africom la odhan jiray. Africom waad maqashaan, soo maaha? Africom baa xanaaqasta, Africom baa sidan samaynaysa, Africom baa meel duqaysay. Janankii ugu sarreeyey ee ciidamada Africom u qaabilsan Maraykanka hogaamiye ayaa ka soo degay, iyo saraakiil kaloo badan iyo sirdoon kaloo badan iyo intelligence kaloo badan oo dee dowladda Maraykanka ka socota. Arrintaasay daarneed. Dadka maanta Boose waxa laga yaabaa inay sas ay aad ugu saseen oo aad uga fajiceen diyaaradaha helicopteriska faraha badan ee soo degaya iyo kuwa kale miigaga ah ee degaya ee kacaya, maraakiibta wax weeyaan iyo droniska iyo waxaa laga yaabaa dadka Soomaalida ee magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, ku dhaqan inay arrintaa waxa weeyaan ay magaranaysaayey intii hore dhan ay ku noqotay waxa weeya waxay fahmi waayeen. Laakiin annaga idin fahansina maantana waataan soo qornay. Maraykankii baa ka degay magaalada Boosaaso. Heshiis dambe oo cusub oo 20 sano ah ayaa lala seexday hay-adda PSF ee Puntland ee Soomaaliya. Meel kastana PSF waa ka howlgasha, laakiin fadhigeeda wuxuu yahay Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacayo iyo meelo kaloo waxa weeyaan kaleba waxa weeyaan way ka howlgasha. Marka arrintaasaa jirtay, agreementaasaa la seexay, agreementiga waa la seexay. Waxaa kaloo waxa weeye laisku afkartay oo la meelmariyey in howlgallo iyo duqayno iyo weeraro cir, dhul iyo bad ah la qaado oo argagixisada lala beegsanayso, kuwa Galgalo ku dhumalaysanaya, kuwa Calmiska ku dhumalaysanaya, kuwa Waxareer waxa weeyaan Mudug, meelo kale waxa weeyaan ku dhumalaysanaya, ilaa iyo meelo kale ayaa la seexay. Marka arrintaas weeye waa guul usoo hoyatay malayn ummadda Soomaaliyeed. Hay-addaas waa lagu gamaa ciidanka PSF Soomaaliya wax weyn bay ugu fadhiyaan meelay joogtaba, xitaa Puntland lama odhan karto. Wadaagis inay ka dagaalgelaya Xarardheere xoreynteedii iyo Ceeldheer. Hada ma garatee, Galguduud, xeebaha badda Hindiya ayay ka waxaweye ay waxa weeyaan ciidamada militariga Soomaaliya ee Danab iyo SNA ay kala qayb galeen oo lagu ammaanay oo weliba ay guula keeneen oo weliba dhabarka ka jabiyeen cadowgii. Arrintaa waa bogaadinaynaa. Waxaan leenahay waa guul ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed u soo hoyday hay-adda PSF ee amniga ilaalinta iyo argixisla dagaalanka. Waxaan leenahay waa qadka cas weeye arrintaas. Taa wey. Waxaan arkayay jananka hay-adda hogaamiye Jenaraal Maxamuud Cusmaan Diyaano oo sawiro iyo waxbuu moogtahay, inta badan moogtahay ninkuu nin cilmiya badan moogta oo ku jawaab celinaya. Sidaan xogta ku helay oo ama lays aan rag akhyaar oo siyaasiyiin ay ii sheegeen, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni maanta Maraykankiina wase ka soo dego oo waxa weeyaan Maxamuud Cusmaan Diyaano iyo janarada kale ee ku xiga ee hay-adda hogaamiye inay shir gaara dee dowladdii Maraykanka super powerkii ay waxa weeyaan madaxweynuhu halka iska joogo meelaha dhow marmaraya, iyaga shir lala qaato PSF madaxdeeda. Aad buu uga xumaaday baa lagu yiri, xoogaa waa damqaday. Laakiin madaxweynaha waxaan u sheegaynaa, war madaxweyne, dee Maxamuud Cusmaan Diyaano waa dagaalanteen, hay-adda PSF waa dagaalanteen, dee waa heshiiseen mudan madaxweyne, hadda anoo ku ixtiraamaya waa heshiiseen. Waxaad kaga soo noqotaa waa waraabahaas uu maanta janabku soo dhigay wali waxba ma reebo, aqrigu wuu soo noqnoqdaa, wax walba wuu fadhataya, baktiguu cunaa, waxa weeye cadka aan libaaxu cunin buu cunaa. Waxyaabahaas madaxweyne waxa weeyaan inaad aad uga fogaataan kugula talinaya. Waa la dagaalamaya. Anugu hore waxaan ku yidhi dee waxa weeyaan Majeertaanku waxay nagaga fiican yihiin oo Harti kale kaga fiican yihiin oo Soomaaliya kale kaga fiican yihiin, wadnahay iska waraabiyaan, wixii soo hadha heshiiyo oo wax qaybsado oo magaranaysa waxa dee bahasha waxaan leenahay waa xeeri madaxweyne waxay qodobkaas waa qodobka waryaale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa geesi, waana hogaamiye dhab ah. Arrinta Laascaanood meel hogaamiye wanaagsan, the best leader, meeluu ka istaagay ayuu ka istaagay. Wuxuu yidhi: "Marra raalli ka noqon mayno oo raalli ka noqon mayno oo yeeli mayno oo aqbali mayno in shacabka wanaagsan ee taariikhda wanaagsan ee reer Laascaanood la duqeeyo oo kibir lagu duqeeyo. Gar iyo gardarraba waa yeeli mayno, waanu la safanna." Wuxuu kaloo yidhi: "Waxaanu mar kasta taageeraynaa markay laba dhinac noqoto midnima doonka oo ah Daraawiish oo ah beelaha SSC dega. Mar kasta ninka midnimada Soomaaliya doonaya u dhinta, rag iyo dumar u dhinta, carruurtiisi ku waayey, ilaa haddadana u dhibaataysan baanu la safarnaa," buu yidhi. Madaxweyne oo arrintaa ka hadlayaana wuxuu yidhi:
Laakiin maamulka waqooyiga Soomaaliya ka jira waxaan leenahay dadka reer Sool ha la dhagaysto, ha lala hadlo, ha la dhegaysto. Midnimadaan rabnaa hadday yidhaahdeen, adiguba goon istaagaan rabaa ha tiro, lagumana colaadiyo waayo. Midnimadaan rabaa qofna laguma colaadi karo. Midnimada nabadaan ku rabnaa, midnimadaan rabnaa, midnimada ninka ku hadaaqayaan rabnaa, laakiin nabadaan ku rabnaa. Walaalaha reer Somaliland iyo dowladda iyo maamulkan waxaan leenahay waa diidnay annagu inaan idinla dirino, inaan idin colaadino, xataa diplomatically inaan idin colaadino xataa ma ogolin, raalli kama ihin.
Waaryaalehe, waa ninkaasi miyaan u hiilin Daraawiish u hiilin? Waar madaxweynaheenna yaynaan ka abaalka dhicin. Waaryaalehe, yaynaan ku noqon. War nasab in la noqdo oo gob la noqdo ayaa loo baahan yahay. Wallaahi waa u hiiliyey oo bilaahi waa u hiiliyey oo tallaahi waa u hiiliyey. Wuxuuna ugu hiiliyey 2% milyan in ka badan buu ugu hiiliyey. Mudane madaxweyne, thank you very much. Gob baanu nahay, waad noo hiilisay, waan kaaga mahad celinaynaa adigoo weliba waajibkaagii gutay. Taimisaa leader ayaa jira oo isagoo waajibkiisina gudan waayay. Hadda ma garata? Waxaan ku leeyahay hogaamiye wanaagsan baa tahay, gartay waxaa la duqaynaya, la xasuuqaya inay tahay midnimadii iyo calankii Soomaaliya iyo gobonimadii Soomaaliya oo reer SSC oo reer Laascaanood oo reer Khaatumo ah. Waan kaaga mahad celinaynaa. Muusena uu la hadlay, wuxuu yidhi: "Mar kasta waxaan kaa raacayaa midnimadan kaa raacaya ummadda Soomaaliyeed. Haddaad indhaabya ka keentidna, wallaahi baanan u siixin oo tallaahi u siixin." Saddex waxa weeye 99-ka magac Ilaahay buu ku dhaartay inaan siixin buu yidhi, marnaba aanan yeelin in waxaad doonaysid inay hirgalaan, goonigoosad inuu hirgalo. Waaryaalehe, muxuu ula hadhay? Xalaala wuxuu ula hadhay ma jirto. Diblomaasiyan xitaa wuxuu ku leeyahay ada dad kaloo dee wanaagsan baa ku hoos nool nidaamka Muuse Biixi oo reer Sheekh Saxaaqa dee wanaagsan ayaa jiro, goba ayaa jira, laakiin Muuse Biixi uu madax u yahay dee inkaarqabaha, maadaama Muuse lagu hoos nool yahay oo haddii Muuse la dhibaatayo diblomaasiyan loola dagaalamo oo militariyan loola dagaalamo oo dhaqaaliyan loola dagaalamo, dad ku basbeelayaan, ma samaynayna buu yidhi, ma samaynayna ayuu yidhi. Waa hoggaan dabi, he's the best leader, best leader. Ilmaa Ilaah baan ku dhaariya, clipkaa fogeeya, dhinacyo badan buu taabanaya, fogeeya, meel kasta ka tuura, daaqada uga xeraya. Qodobkaasna waa qodobkaasoo aanu mahad celino Daraawiishay iyo ummadda kale ee Soomaaliyeed. Warnaga warniyo fuck off, waxaan Daarood iyo Hawiism iyo Iriism iyo war waxaa ka baxaniyo, waxaa ka baxa. Soomaaliya ku dagaalamana, midnimo Soomaaliya ku dagaalamana. Haddaba garatay, saasaynu ugu hiilinaynaa reer SSC, baana guulaysanaya, waana la garab taaganya. Wixii dhintayna waa dhimanaya, sharaf bay ku dhinteen, wixii nolol sharaf iyo qiimay ku noolaanaya. Qodobkaas waa qodobka. Dee waxaa jira sabaayadii markii laga adkaaday oo Daraawishi aakhiro u dirtay inay afduub sameeyaan, dhalinyaro afduub ku sameeyaan oo tuuto u geleen, dabadna yidhahdaan waa kana, waa ciidankii Cabdimadoobe iyo staafkii garaadada. Waxaan leeyahay afduub waxaa u afduuba Dhulbahanta, may maqlaysaan? Daraawiisha may maqlaysaan? Afduub waxaa u afduuba in lasoo afduubo dee qofkaa aan waxba galabsana bilaa dembiga, kuwa kaloo u dhigmo bilaa dembiga. Soomaaliya taasay isku afgarataa. Haddaba garatay, taasay isku afgarataa in dhalinyaradii SSC la afduubto, dhalinyarada waxa weeyaan oo lagu tacadiyo oo aan waxaan dhaqan aqoon oo aan gobahan intay afduubtaan tuuto u gelinaya hadan waxa weeye argaxisaanu qabanay iyo ciidankii Cabdimadoobe aanu qabanay. War wax la aqbali kara maaha. Afduub waa in afduub lagaga jawaabaa. Adeer, argagixisada waa in lasoo qabtaa, miyigay joogtaa, kanamkay joogtaa, tuulooyinkay joogtaa, ha la soo qabto, tuutaha loo geliyo, ha la waraysto. Dabeedna iyagaa warramay odhanaya: "Muusana soo diray, buuraha Galgalaan waxa weeyaan aanu ka dagaalamanay iyo Calmadoob aanu ka dagaalamay, intaasoo qarax baan dilay, annaga kaa dilay, annaga kaa dilay," bay odhanayaan. Hadda ma garatay? Waa in cadowga lasoo qabtaa.
Waxa weeyaan waa case open weeye, case open weeye. Waa in waxa weeye arrintaa la sameeyo. Qodobkaasna waa qodobka. Inta qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, maanta maleeshiyaadkii argagixisada ahee Muuse ku soo ururiyey nawaaxiga magaalada Laascaano jab weyn baa loo geystay. Shan shamshuutar ayaa lala helay oo shamshuutarro kale ay ugaadhsadeen oo aakhira loo diray. Ilaa haddadaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gaarigoodii ay wateen iyo shamshuutaradii ay wateen oo gaari Cabdibila ah oo daba dhiibata ah oo qoriis tolmashiilka dhuunshilka abaa saaran, koley waa la hubinayaa, ayaa haddadaa iyo meydkoodii iyo qoryahoodii ay isku meel yaallaan. Shuf baa laga siiyey, ma qaadan karaan caawa, laakiin meydadka iyo gaadhiga iyo waxaba lasoo qaadi doonaayo. Waa arrimo military, xilliga la howlgalay ma sheegayno. Haddama garata sababtaasay maanta magaalada u duqaynayeen. Shufkan baa laga siiyey ridayaashii iyo gaandheeriyadii, waa tii hore looga laayay, intii u dambaysana maanta shuf laga siiyey. Haddama garatay, shamshuudarrad waxa weeyaa la rabay inay meel soo galaan baa markiiba laga horreeyey, qac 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 qac, hareerta lagala raacay. Qodobkaasna waa qodobkaasoo waad fogeynaysaan. Daraawiish dhan kasta oo ka guulaysatay. War Ilaahay baa waxa weeye la jira, ummadda Soomaalida waa la jirtaa. Ha la fogeeye meesha, ceeb iyo gooldarro iyo midna laga fili maayo. Ha la fogeeye, war fogeeye, war daqada uga tuura, war kala shaqeeya, war kala dira, war albaabkii xidhaa ka socota ceelkii gurigii Jarnaal Moolgane daqadaa kaga xeraya. Asalaamu calaykum.